Hay-adaha intelligensiga ka shaqeeya oo xogta u muhiimsan maalgelinta argagixisada laga rabo inay xog dembi inay aruuriyaan markay timaado dhinaca sirdoonka, ayagana waxaan rabnaa inay maalgelinta xoogga ay saaraan, sababta ay tahay 160 milyan nin sanadkii helaya ama 190 milyan oo dollar nin helaya baan dagaal kula jirnaa. Dadku ka aruursanayana iyo bangiyadii iyo ganacsadii anigana dhex joogaan. Waa u mahad celinayaa qof kastoo halkan fadhiya, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee shirkan kasoo shaqeeyey, guddoomiyaha shirka kasoo shaqeynayay muddada 4ta bilood oo la tilmaamay. Waxaan ugu dambeyn ku faraxsanahay u mahad celinayaa martida kala duwan ee halkan muddada dheer shirkana soo ajuubtay, muddada dheerna joogta. Aad baa umahadsantihiin.
Dagaalka ku saabsan khawaarijtu doodo adag oo dheer buu u baahan yahay. Labadii sane ee lasoo dhaafay wax badan baa la fayday, guulo badan baa la gaaray, wax badanoo aada u dhimanna way dhiman yihiin. Cudurdaaro badan oo ku hareereysan garsoorka iyo maxkamadaha iyo dadweynuhu waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo, oo qaar badan oo ka mid ah ay yihiin ukuntii iyo digaaggii. Yaa hor dhashay? Khawaarijta inaan ka adkaano iyo inaan waxay ku nool yihiin joojinno, tee horeysa? Dood u baahan waaye in laga wada hadlo. Haddii dad badan ay yidhaahdaan ilaa anigu aan gaaro meeshaas waa la macaamilayaa oo lacagta waa bixinayaa, laakiin meesha ay tahay in la gaaro oo khawaarijta in laga adkaado, haddana adiga aada naaxinayso oo jeebkaaga iyo gurigaaga iyo xogtaada ay ku nool yihiin, tee horeysa? Marka waa dood waqti badan u baahan, waa ka wada hadli doonaa. Qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed oo dadka ugu tabar yar ayaa tijaabiyey oo duurka jooga oo masaakiina oo aan xoolo haysan oo aan tabar haysan, oo caddeeyey in khawaarijta lana diidi karo, intii Ilaahay kuu qadarana aada noolaan karto. Marka qof xooggan oo xoola haysta oo xeeladaysan kara oo noolaan kara, cudurdaar ma u noqonaysaa inuu yidhaahdo anigu waa sii wadayaa macaamilka inta aan hubsanayo inaan wax khatari ugu hareereysnayn? Marka waxaasoo dhani waa wax u baahan in laga wada hadlo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan u hambalyeeyo xeerlaaliya Doctor Saleebaan iyo xafiiskiisa iyo xeerlaaliyaasha iyo guud ahaan bahda garsoorka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan rabnaa annaga inaan wasaaradda maaliyaddu inaan sheego, caddeeyo inaan u taagannahay shaqada koowaad aan u taagannahay ay tahay curyaaminta iyo meelka saaridda lacagaha la siinayo baadda ah ee argixisada. Shuruucdii baa jirta, waxaa jira systemskii lagu dabagelayay. Waxaan awood u leenahay in aan dabagalno, calaamadino, report garayno, monitor garayno lacagaha khaldan ee dhacaya. Waxaan la shaqaynaynaa bangiyada, waxaan la shaqaynaynaa ganacsiga, waxaan la shaqaynaynaa hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaan la shaqaynaynaa international partnerska, waxaan la shaqaynaynaa guddoomiyeyaasha maxkamadda garsoorka iyo kuwa xukunka qaadaya intaba, sirdoonka kulligood. Waxaa weeye dowladdu waxay awood u leedahay in ma aragtay ay dabagasho oo soo qabato lacagaha khaldan. Hadda Shuuta halkan wuxuu nooga sheegay wiil Yurub lacag ka soo diray inta la qabtay in ma aragtay kaysaska maalin walba dhacaya oo bangiyada lagu dhex qabanayo, ee lacaga dirista lagu qabanayo, ee dowladda lagu qabanayana dee halkan lagama wada sheegi karay, saasay u badan yihiin. Waxaan runtii halkaan marka rabaa hoosta inaan ka xariiqo oo muhiim ah wada shaqaynta hay-adaha dowladda ayaa guusha lafdhabar u noqon karta. Wasiirka cadaaladdana waa joogaa. Haddaan shaqada qolo walba meeshay ka leedahayna laga qaadan, lagana wada shaqayn, la iskuna ixtiraamin, lana fahmin oo aan doorka ay mudan tahay la siin wada shaqaynta, cooperationka, waxaa meesha ka baxaya effectiveness, yacni howlkarnimadii iyo shaqada sidii loo qabanayay. Midda hadda meesha aan kusoo gaarnay ee isbedeshay ee muuqata ee bogaadinta mudanna waxaa weeye waa wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee arrimahan ku saabsan. Marka hadday noqoto dhankii reportingka iyo hadday noqoto coordinationka iyo dhanka sharciyada iyo dabagalka iyo maxkamadaynta intaba, waxaan rabnaa in sidaas iyo si kasii dhow looga wada shaqeeyo, annagana waa u taagana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xeer ilaalinta, xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisa runtii wuxuu kaloo nagala shaqeeyaa arrimo badan oo ay ka mid tahay, marka laga soo tago dembiyada iyo shaqadu dalka u hayo kale, arrimaha canshuuraha, dadka canshuurta la baxsanaya.
Ama diidaya dadkeena saad la socotaan, wuxuu soo maray muddo dheer oo dowladdu ama meesha ay ka baxday ama ay tabar yar tahay. Sidaas darteed waxaa meesha ka baxay dhaqankii dowladnimada ee canshuur bixinta ahaa. In marka muwaadiniinteena la baro inay canshuurta bixiyaan, waxaa ka mid ah in wacyigelin lagu sameeyo, in laga qaado iyo in lagu maxkamadeeyo qofkii oo ay dembi tahay, dembiyada dalka u waaweyn oo laga galana ay ka mid tahay. Marka waa iyada lafteeda shaqooyinkeeda oo aad meeshaan ka daawan doontaan maalmaha soo socda. Xubnihii ugu horreeyey ee businessyada ah ee canshuurta la fikaday ee la maxkamadeynaya si public ah waa ka rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda na maqlaya in aysan ku kadsoomin arrintaas ay maaragtay lacag bixinta ah oo iyada la sheegay dhibaatooyinka ay u leedahay, isla markaasna ay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda kala shaqeeyaan dowlad dhiska oo ay shilinkooda ku biiriyaan canshuurta iyo dakhliga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sidaan ognahay, maalgelinta argagixisadu waxay asaas u tahay in falalka argagixiso ay dhacaan, leanno fal kasta oo argagixisa oo la geysanayo waxaa hubaala inuu u baahan yahay maalgelin iyo qarash ku baxa si uu u suurtagalo. Haddii marka maalgelintaasi laga hortago oo ilaha dhaqaale ee lagu maalgelinayo falalkaas guracan la baabi'iyo, waxaa hubaala in aynan suurtagal noqonaynin in falalkaasi ay suurtagalaan, ay dhacaan. Waa sidii bulaacadii oo kale, meesha ay kasoo bilaabanayso haddii laga xiro waa wasaqdeedii waa laga nabadgelaya, laakiin haddii uun wasaqdii bulaacadda la guro maanta oo dhan, laakiin asalkiin aan laga soo baabi'inin, waxaa hubaala inay sideeda ay usii soconayso. Ka garsoor ahaan annaga waxa waaye hawshan waxaa naga saaran waajib gaar ah oo naga saaray xeerka iyo shaqadeennaba ina saartay, taasoo ah in go'aanada maxkamadaha kasoo baxaya ay noqdaan kuwo mar kasta waafaqsan xeerarkii iyo habraacyadii saxda ahaa, isla markaana caddaymaha loo cuskanaya ay noqdaan kuwo la hubiyey, la sugay, si ayna suurtagal u noqonin qof dembiile ahna inuu baxsado, mid aan dembiile ahayna la xukumo. Waxaa kaloo muhiima in la mideeyo go'aanada kasoo baxaya garsoorka ee la xiriira la dagaalanka maalgelinta argagixisada, si ay u noqdaan kuwo midaysan, aan iska hor imaanaynin, sharcigana sida saxda ah u fasiraya. Taas marka waxay keensanaysaa mar kasta in lagu dadaalo in garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha iyo dhammaan dadka kaalinta iyo dowrka ku leh arrinkaani ay wacyigooda kor loo qaado, sharciyada cusub ee soo kordhay ee arrimahaas la xiriira lagu tababaro, hababka cusub ee looga hortegi karo iyo farsamooyinkana lala jaan qaado in laga shaqeeyo, oo wacyigooda uu noqdo mid markaasi la jaan qaadi kara waaqica markaasi taagan oo aan laga dambaynin. Waxaa muhiima iyadana in markasta lagu dadaalo in cadaaladdu ay noqoto mid meel marta. Mid meel marta markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa in mar kasta xaqii eedeysanihii iyo xuquuqda sharcigu uu siinayay na aan laga tegin, la dhowro, la ilaaliyo, habraacyada xeerarka ay qorayaanna ay noqdaan kuwo la mara oo la ilaaliya, isla markaana lagu dadaalo mar kasta in ay suurtagal noqoto bulshadii iyo faldambiyeedyada noocan oo kale ah culayska ay ku keeni karaanna si saxa looga fakiro, si ay cadaaladdu u noqoto mid meel marta. Shirarka noocan oo kale ah waxay kaalin muhima ka qaadanayaan in la isdhaafsado khibradaha, in laga doodo caqabadaha jira ee markasta ku horgudboon in la xaqiijiyo goolalkii loogu talagalay in la gaaro. Waxay kale kaalin mugla ka qaadanayaan in mar kasta farsamooyinka soo socda la isticmaali karo, howlahan looga hortegi karo, lasoo bandhigo, laga doodo, doonana laga qabto. Xeerlaaliyaha guud marka in iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud guud ahaan shirka noocaana inay soo qaban qaabiyaan, waxaan is leenahay waa mid u adeegaysa in cadaaladdii la gaaro, laga hortago maalgelintii argagixisada, iyo in mar kastana laga shaqeeyo falalka argagixisada si ay u ahaan lahaayeen kuwa yar. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xeerlaaliyaha guud oo dadaal badan ku bixiyey in shirkan uu qabsoomo iyo tiimkii ka shaqeeyo dhan. Waxaana rajeynayaa inuu noqdo shir miro dhal ah, mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshadeennana faa'iido u leh, qayb weynna ka qaata in lala dagaalo falalka noocan oo kale ah. Aad u mahadsantiin.